Marka dad waxaa jira maalinkii dhan ay sooman yihiin, habeenkiina waqtiga ayay waxay isku dhaafiyaan inay turub dheelaan, ladhuu ay dheelaan, musalsale ay fiirsadaan. Marka naftaada dulmiga ka nadiifi intaysan kugu soo galin bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan sideeda waa bil xadidan, adigana waqtigaaga ha kuu noqdo waqti kuu xadidan, habeenii maalinba aad ka faa'iidaysata bisha. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabilkiraam, waa idin salaam walaalahii qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin oo walaashiina Umu Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay, kusoo dhawaada walaal khayrka idinla jecel. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwa Family. Insha Allah walaalahayga qaaliga, maalmo kadib waxaa nagu soo food leh bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabadna noogu dhameeyo. Maadaama ay nagu soo dhawaatay bishii barakeysneyd ee Ramadaan oo maalmo kadib aynu qaabilayno bishii barakeysneyd ee Ramadaan, sidee aan ku qaabilnaa ama sidee aan kusoo dhaweynaa? Haddaba waxaan kuusoo gudbinayaa 10 arrimood aad kusoo dhaweyn kartid bisha Ramadaan. 10-ka arrimood aan ku dadaalna bisha Ramadaan inta aysan soo galin, waayo martida markay kuu imaanayso sideedaba inta aysan kuu imaanin waxaa loo diyaariyaa waxyaabihii aa kusoo dhaweyn lahayd. Sidoo kale waxaa lamid ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka inta aysan soo galin bisha Ramadaan waxaana laga doonayaa inaan soo dhaweyno. Marka si aan usoo dhaweyno waxaan kula wadaagayaa 10-ka arrimood aan kusoo dhaweyneyno bisha Ramadaan. Midda ugu horeysa ee nalaga doonaya ee aan kusoo dhaweyneyno bisha Ramadaan waxaa kamid ah inaa Ilaahay ugu mahad celiso haddii Ilaahay uu kusoo gaarsiiyo maalmaha ka dhiman. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu nabad nagu gaarsiiyo. Inaa Ilaahay ugu mahad celisaa. Ilaahay hadduu kusoo gaarsiiyo bisha Ramadaan waa inaa Ilaahay uga mahad celisaa, sababtoo ah Ramadaankii hore dad noolaay oo Ramadaankaana aan nooleyn ayaa jiro oo aan kula joogin. Marka Ilaahay hadduuna soo gaarsiiyey nasiib ayaan leenahay, waa inaa Ilaahay aga mahad celinaa. Tan koowaad waa inaa Ilaahay aga mahad celinaa. Midda labaadna waxaa kamid ah inaan farxad aan kusoo dhaweyno oo anagoo faraxsan aan soo dhaweyno bisha Ramadaan, waayo martida markay ku imaaneyso waxaa lagu soo dhaweeyaa farxad ayaa lagu soo dhaweeyaa, adigoo faraxsan ayaa lasoo dhaweeyaa martida. Sidoo kale waxaa lamid ah bisha Ramadaan markay soo gasho waa inaan farxad ah ku qaabishaa, sababtoo ah sidee u farxi weyneynaa bishaan barakeysan ee Ramadaan, iyadoo ah bishii barakeysneyd oo kheyr dhan saaxiibka ahayd bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda? Sidee marka u farxi weyneynaa? Marka waxaana laga doonayaa inaan farxad aan kusoo dhaweyno. Midda labaad waa inaan farxad aan kusoo dhaweyno. Midda saddexaadna waxaa kamid ah inaan toobad aan kusoo dhaweynaa, anagoo nadiifa aan dembi lahayn inaan Ramadaan soo dhaweynaa. Haween dhaweed waxaan soo dhaafnay 15-ka Shacbaan oo Ilaahay adoomadiisa dhan ugu dambi dhaafay, alxamdulilaah. Haddana waxaa la doonayaa maadaama Ilaahay uu adoomadiisa u dambi dhaafay, waxaan rajeynaya aniga idinka waxaan rajeynayaa kuwii loo dambi dhaafay inaan ka mid nahay. Bishaana waxaana looga baahan yahay inaan kusoo dhaweyno anagoo dunuubtii dhan aan ka fogaanay, inaan bisha Ramadaan aan qaabilno oo aan toobad keennay. Taasina waa tan saddexaad. Tan afaraadna waxaa kamid ah dulmiga inaad iska nadiifisid. Ramadaan inaad kusoo dhaweysid adigoo dulmi aan lahayn, dulmiga dhan aad iska nadiifisay, qof walboo bini aadan aada dulmisay aa cafis aa weydiisataa, kii aad wax ka qaadatay inaad xoolihiisa u celisaa, kii aad deenka la dhuumatay deentiisa inaad u celisaa, kii aad afkaaga ku dulmisay inaad cafis aa weydiisataa. Waxaa loo baahan yahay adigoo dulmigii dhan iska nadiifiyay inay bishaan kuusoo gashaa, sababtoo ah bishaani waa bil barakeysan oo kheyrkeeda wadataa, oo habeen walbana Ilaahay adoomadiisa naarta uu ka xureynayo oo dembi dhaafka uu socdo. Marka haddii aad dad soo dulmisay, adigoo dad soo dulmisay, xoolo dad aa dhacday ama qof bini-aadan ee dulmi a u geysatay, haddii ay kugu soo gasho kawaran, kadibna Ilaahay gacanta u taagayso aad leedahay "Ilaahu i dembi dhaaf oo Ilaahu kheyr isii" aad leedahay, Ilaahay kuuma dembi dhaafayo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu kuu dembi dhaafaa qofkii aada dulmisay ilaa cafis aa weydiisataa. Qofkaas markuu ku cafiye ayuu Ilaahayna ku cafinayaa. Marka naftaada dulmiga ka nadiifi intaysan kugu soo galin bisha Ramadaan. Taasina waa qodobka afaraad. Qodobka shanaadna waxaa ka mid ah hamigaaga inuu sareeyo, hamigaaga aada uu u sareeyo oo xagga kheyrka inuu hamigaaga u sareeyo oo aad ku xisaabtantaa oo aad dhahdaa bishaan hayti markay soo gasho waa inaan Qur-aanka aan dhameeyaa, aan aqriyaa, waa inaan wax aan bartaa, waa inaan ka faa'iideystaa, sadaqo aan baxsadaa, masaakiinta aan afuriyaa, wax alle wixii aa awoodi kartid. Maahan intaasoo qof inaa afurisid ama intaas kheyr samee markii lagu leeyahay wax walba inaad sameysid maahan. Wax yar xataa Ilaahay agtiisa wax weyn ayay kaaga yihiin oo kheyr aa qabatid. Marka inaad sadaqada aa ku dadaashaa.
Qur-aanka aa akhrisaa. Hamigaaga inuu saas u sareeyaa loo baahan yahay. Waxyaabaha ugu weyn aa aga sii faa'iideysan kartidna waxaa ka mid ah inaa waalidkaaga baari aa u noqotaa, waalidkaaga xiriirkiisa aa wanaajisaa, waalidkaaga aa u khidmaysaa, u adeegtaa. Inuu hamigaaga aada u sareeya ayaa loo baahan yahay. Xagga kheyrka inuu hamigaaga mar walba u sareeya ayaa loo baahan yahay. Taasina waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadna waxaa ka mid ah inaad go-aan aa lahaataa, go-aan inaad la imaataa, sababtoo ah wax walba aad sameyneysid waa inaad ka dhabaysaa oo xaqiijisaa, aad sameysaa. Waayo shaydaankii weynaayba haddii la xiray, ma naftaada iyo hawadaada miyaa kaa adkaanayso? Maya. Waa inaad go-aan yeelataa, waa inaad go-aan qaadataa, jadwal aa yeelataa. Waayo bisha Ramadaan waa 29 ama 30. Marka waa inaad jadwal aa u samaysataa. Wax walbo oo kaa mashquulinayo waa inaad dhinac iska maraysaa. Marka ugu horeyso waa inaad ayada ka faa'iideysataa. Maalmahaas kooban waa inaad ka faa'iideysataa, jadwal aad samaysataa, go-aanna aad yeelataa. Waayo waxaa ku sugaya taraawiixdiyaa ku sugayso, oo qiyaamuleylkiyaa ku sugaya, oo qur-aan akhriskiyaa ku sugaya. Yacni kheyr oo dhanay kulansatay bishaan, kheyr oo dhanaa ku sugaya. Kheyrkaas oo dhan waa inaad go-aan u qaadataa. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Ilaahay tala saaro oo Ilaahay u tala saaro, Ilaahayna wuu kuu fududeynaya. Markasta oo aad dareemaysa inaad ka caajistayna xagga kheyrkana, "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik" ku duceysa mar walbo. Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Ilaahay hadduu kaa arka adiga inaad kheyrka doonaysid, Ilaahayna wuu kuu fududeynayaa. Taasina waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaadna waxaa ka mid ah inaad barataa axkaamta uu soonka uu leeyahay, wax kaa burinayo, waxa soonka kaa buriya iyo waxa aan kaa burinin inaad kala baratid ayaa loo baahan yahay. Intuu soonka kuusoo galinna inaad ku dadaasho ayaa loo baahan yahay oo aad baratid axkaamta soonka, waayo muhiim ayay kuu tahay. Yacni axkaamta soonka haddii aadan garanaynin, wixii soonka kaa burinaya iyo wixii kale haddii aadan garanaynin, sidee aga faa'iideysan kartaa marka kheyrkiisa? Waa inaad ku dadaashaa marka inaad barata axkaamta soonka. Taasina waa qodobka toddobaad. Qodobka sideedaadna waxaa ka mid ah inaadan iska dayacin waqtiga bisha Ramadaan, habeenkeeda iyo maalinkeedaba inaadan waqtiga aad dayacin, waqtigaaga aad ka faa'iideysataa. Marka dad waxaa jira maalinkii dhan ay sooman yihiin, habeenkiina waqtiga ayay waxay isku dhaafiyaan inay turub dheelaan, ladhuu ay dheelaan, musalsale ay fiirsadaan. Habeenkii dhanaa soon, maalintii dhanaa sooneyd, habeenkii intaa ka faa'iideysan lahayd waxaa isku maaweelis waqtigaaga dayacday. Maxay kuu tartay bishii Ramadaan oo sanadkii hal mar kuu imaaneysay? Sanadkan haddii aad joogto, sanadka kale aadan ogeyn inaad joogtay in kale. Haddii waqtigaaga saasaa u dayacday, soo dhib ma ahan? Marka waqtigaaga ha iska lumin oo ha iska dayacin, waqtigaaga ka faa'iideyso. Waqtiga bisha Ramadaan sideeda waa bil xadidan, adigana waqtigaaga ha kuu noqdo waqti kuu xadidan, habeenii maalinba aad ka faa'iideysato bisha Ramadaan. Taasina waa qodobka sideedaad. Qodobka sagaalaadna waxaa ka mid ah ehelkaaga inaad u diyaarisid bisha Ramadaan. Waayo waxa adiga aad qabanayso waa inaa ehelkaagana aad bartaa, aa u sheegtaa, si aad dhammaantiinaba aga faa'iideysatiin bisha barakeysan ee Ramadaan. Waayo Rasuulka sal Allahu caleyhi wasalam Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ehelkaaga amar salaada kuna sabir ayuu leeyahay. Waayo wixii adiga aad sameynayso waa inaa ehelkaagana aa u sheegtaa. Maanta eheladeena Ramadaan markii la sheego, jikooyinka iyo guryihii waa lasoo buuxinaya, cunto iyo adduunyaa lasoo buuxinaya. Nacam, cuntadii waa loo baahan yahay, laakiin tooda ugu weyn waxay ka dhigaan Ramadaan dhan inay tahay cunis iyo cabitaan. Ma ahan. Ramadaan waa bil kheyr ah, waa bil loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Saa daraadeed waxaa loo baahan yahay inaad ehelkaagana aada u sheegtaa, aa u diyaarisaa bisha Ramadaan. Taasina waa qodobka sagaalaad. Qodobka tobanaadna waxaa ka mid ah inaad ku dadaashid ducada. Waayo bisha Ramadaan oo dhan ducada waa maqbuul, habeenii maalin, xaalad walba iyo waqti walba aa ku sugan tahay inaa Ilaahay aa barisaa, ducada aa barisaa habeenii maalinbo. Ilaahay waxaad ka barisaa kheyr oo dhan. Bishan hadduu kuu bilaabay Ilaahay inuu kuu dhameeyo, Ilaahay ka bari oo kheyr iyo barako uu kuugu dhameeyo, insha Allah. Walaalayga qaaliga, waxaan rajeynayaa 10kaas arrimood inaan kusoo dhaweyn doono bisha Ramadaan. Waxaana rajeynayaa inaad ka wada faa'iidaysateen. Ilaahay waxaan ka baryayaa bisha Ramadaan inuu nabad nagu gaarsiiyo, nabadna noogu dhameeyo. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ila soo dhaweeya, ila soo dhaweeya bisha Ramadaan, ila soo dhaweeya. مرحبا بك يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، مرحبا بك.
يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان.